Sidee ku keenay? Ii sheega dee, sidee lagu keenay? Ii sheeg. Adduunka wuu kululaaday, meel walbaa saas dabadaa laga dhididaya, wax walba khaali waa aragteen. Ilmihiina maxay farxad ku noolyihiin? Festival waay ee fasaxay ilmihii galeen. Maxay haystaan? Ii sheeg, maxay haystaan? Bariiskii, dooradii, burgerkii, bataatiga, saliidda 3da bilood digsiyada ku jirtay. Wax kale maa la siinaa? Ma la siin karo, ma awoodidba cunto macaan inaa cab. Laba caagoo strawberry haddaa soo gato, 9 uur iyo baraa jiifta. Yaa waa hooyada 9 uur iyo bar strawberry ka bixinayso? Ma bixinaysid, ma gadaysid. Waa inii sheegay, naxariis ma haysataan, rag ma haysataan. Markaasaa adinkii oo naaga ah ayaa naagihii shidanaysaa. Adoon maqaayadaadii ka waran, maqaayad naaga ha shidato. Soo indhaxumo ma aha adoo naaga naag shido. Tan idin haysataa idin sheega, barashadiina qaar waa ka xumaadaa. Inta miraayadda inay ku ekaataan jeclaystay, sababtoo ah waxaa jeceshihiin un waxaa faydaan jafow, rifow, rafaadsi, dhiigka keenow aa jeceshihiin. Dhiig horaa layskaga keenay, dhiig horaa layskaga keenay. Ma aragteen dhiiggi nagdaata? Anag adduunka ma ka daadanin. Macnahaas u daata ma la ogaay, laakiin macnaha u daata ma la ogaay. Waxaan idiin sheegaa, aan wax badanaa ogaa. Macnaha u daata ma la ogaay, ma la ogeen macnaha u daatay. Hooyo dhaaxa maxay u oynaysaa? Hooyo dhaaxa maxay gablan u naqatay? Macnaha ay gablan ku naqatay hadday ogaa lahayd, haddaa idin sheegaa, ma dhacdeen tan. Marka xuquuq ma rabtiin, xaqiina ma dhacasi kartiin. Yurub waa ku dhiban tihiin, Soomaali waa ku dhiban tihiin, cirka waa ku dhiban tihiin, laakiin waxaa garan weyseen hal gabar oo Soomaali oo 34-ta milyan oo Soomaali ah. Dowladda Soomaaliyeedna ha barato iyo dadkan wasiiradaha iyo balaayadaha isku sheegaa. War walaalayaalo, annaga 15 milyan ma nihi, dowladaa ku jirtaan. We are not computerka qaata fura ama caruurtiina ii furdha haddaa iskool geysateen. We are not 15 million, we are 35 million aanahay. 34,000 aanahay, sorry, 34,000 milyan aanahay, laakiin adduunkaa ku kala daadsannahay. Adduunka inta ku kala daadsanaan kuu sheegi karaa maanta. That means wadankayga iyo dadkayga iyo noloshayda inaan ogaadaan jecela. Maxaa isku jeclaan weyseen? Jacayl maa aragteen? Qofku jecel ma aragta? Itus naagta dhihi karto waxbaan waa lii jecel yahay ama waxbaan jecelahay. Jacaylkiyaa idinka soo hormaray. No, we are not. Try go gal Google gal. Aragta gabar dheheeso waa lay jecel yahay? Gabar ma aragta gacanta la heesto? Shaashad taataabta. Gabar ma aragta gacanta la heesto ee dukaanka intay gasho, "Hani, waxaan rabta soo qaado" la dhahaayo, "Hani, ilmaha usoo adeeg" la dhahaayo? Adigi le dowladdaa tuugsatay. Inaan nacastiina idin sheega, raalli ahaadan inaa idin dhaho, doqonta usha agteeda ku dhuf. Hadday garan weysana dhabarka uga bacaari, bacda ka gid. Waa la bacdhawaa, bacdhow inii la bacdhawaa jeceshiin. Wallaahi dareenka sida dabka maara dadka markuu cagaarshow ku dhaco lama gubgubo ilaa beerka, ilaa madaxa, ilaa inta dhacdhac ururka kacaanka dhac ma la siiyo. Dab dadka lagu gubaatiin Soomaaliya, cagaarshow oo sokor lagu daaweyn karo, kulkoos lagu daaweyn karo. Marka dabkiyaa rabtiin, marka nii la gubaa xanuunka dareemaysin. Afaa nii laga gubaa, laakiin afkaa hadalka nii laga gubaa. Maxaa keenay adoo og inaadan nolol haysanin ee laguu soo dhuumanaayo, Jimce iyo Sabti iyo Axad uu kula joogi karo, Isniin 6 morning dee askarta iyo kuwa oo dadka kumuunaha la shaqeeyo control ay bilaabayaan. Ninka dariishaduu ka baxa ama guriguu ka degaya. Ilmahaadii waa khiyaantay. Ilmihii maxaa ku khiyaantay mataqaana? Aabahoodii dhalay ayaa kuu soo dhuumanaya awgeed. Tanna awgeed. Xuquuq laa xaquuq, xaquuq dhan ma lihid. Adduunka meela xaquuq ka leediin ma arkin ani. What is going on? Maxaa idiin fiican? Maxaa idiin xun? Maxaa idiin san? Waxba idiima sama. Gabadhan hadda cunug lagu inkiray, 99 adinkoo ah saas aa ula wareegaysin, waa la wareegaysin, waa la wareegaysin, waa la wareegaysin. Maxaa ula wareegaysin mataqaan? Waa ceebayseen. Ceeb maa idiin dhiman? Soomaali qof ah ee cunug horgala ah ama cunug wacalow dhala la dhahaayo, dhibaato maa u yar? Wacalna maaha cunugi. Wacalna maaha cunugi, waa ujeediin. Horgalo kuwa inta joogaba horgalo ahaa, kuwa Netherland buuxaba horgalo ahaa, kuwa Ingiriiska buux horgalo ah, kuwa Maraykanka buux horgalo ahaa, kulli horgalo ahaa. Maxaa ayada kaligeed Afrika ma Afrikada dhibaatada la? Kuwa inta joogo dhan anaa u cadeynaa dad, kuwa inta joogo dhan horgalo waay. Naag warqad haysata inta ma joogto, kuwa inta lagu aroos waa tiri kartaa. Hal warqad too haysata male. Maxaa kalifa marka? Maxaa kalifa marka? Ii sheeg inaa gabadhaas baadishaan. War ninkan waa dhalay.
DNA waxay joogto mala, anaa bixinaayo. Maxayba ku faleebo? Wiil waayo, waa la ciilay wiilkaaga, fiidiyooyada adduunkay u galeen. Aabbo kaloo fiicanuu Ilaahay siin doonaa oo ma fahanto, adeer fiicanuu Ilaahay siin doonaa. I wishna inaa waddankaas kasoo bixi kartid, because uqdadaa u dhimanaysaaba, xanuunaa u dhimanay, stresska ogtiin gabadhaas aa ku rideen. Ilaahay ma taqaanaan, rasuulkiisa ma taqaanaan, Ummatul Maxamed ma taqaanaan. Qofkan Ilaahay wuu naxaa, Ilaahay wuu naxaa, wuuna naxariistaa. Maxaa naxariis u baran weyse? Maxaa ceebaha u jeceshiin? Raggii ceebay baaraya, raggii baa ceebihiina soo saaraya, waana ku faraxsanta duur deeqta. Ya, okay, bravo. Filinjeerkan albaabkiis xeryaa hooya haddaa si fiican u xirin. Waxaa idiin sheegaa, naxariis ma jirto. Raggiyaa idiin qayilay, raggii intay idiin qayileen. Wallaahi waxaan idiin sheegaa, cajalado badanaa ogahay, laakiin waa haynaya ilaa ay raggaas ka joojin waayeen banaankan keena. Ceebo badanay ragga idiin sameeyeen adinka aadan lahayn dumaro. Waa isku kiin dhufanayaan, waa cararaysiin, way idin kala gadanayaan, meelaha ka dansantihiinay ragga dareemaan. Waa idiin sheegaane, ragga waxay raadsadaan naagaha daciifka ah. Reality idiin sheegaya, daciifuu raadsanaa. Muxuu raadsanaa daciif mataqaanaa? Because he knows inaa meel la-dahay, dhag waa kugu gaadaya. Maxaa kalifay adoo naag ah oo kan kugu yaalo inaa gabar maskiin ah, gabadha ayadamaa ninka xoogtay? Ma xoogin ninka, nin lama xoog. Naag Soomaali maba ku yaalabe, waaba mukulaala lasii, waa ogtahay. Naag nin xoogaysa ma joogto, ma fahmino. Laakiin waxaa joogo naago gabdhihii ceebeysanaya iyo niman gabdhihii ceebeysanaya. Waa ogtihiin waxyaabaha Soomaaliya ay sameeyeyso, wax adduunka laga shiixa waaye. Waxba cunugaas hadhihina aabbalaawo waaye. Kuwiina Yurub jooga aabba ma heestaan, aawo aabbayaashood too kale ma aroosayaan. Hadda iyadoo la bixiyi too kale ma aroosaayo, ma raacayo too kale, iyadoo og dhibaatadii iyo rafaadkii iyo silicii iyo saxriirtii Ilaahay kasoo bixiyey, ay haddana saxriir kala doonatay. Ma idiin sheegino ani saxriiraha inaad jeceshiin tiro wax badanaa ogahay. Adoo raaxa ku noolaa karto, doola lacag ku siisi, guri lagu siiye, furi lagu siiye, waddankaaga lagaa siinin, raggaagii lagu dhaadheeraa baalmakuutigu ekaaye ya kaasoo bursadeen ina adeerkaagi, ina adeer jecliyo, ina adeerkaagi Yurubaa imaadi, faqriyaas ku baday, ilmaas kaaga tagi, waa kaa dhuunti, naag kalaas aroosi, qalbiga kaaga socda. Naag markii naag lala aroos waa ogtihiin, muraayadaa kaa jijibiy, ina adeerkaya dhowsa. Waa idin tashteen, waa idin ogyihiin. Adinkoo 30 ah iyo 30 iyo 90 isku dhex jiro ah, waa idin tashteen, waa idin ogyihiin. Ay kale idin aroosaayo, wax matar, wax matarsada, wax matartaas raadsadaa. Horaa loo sheegay i barta ani warkey waa waaweyn ya, wejigeena waraabo. Muligaa ma lagu dhihin miya? Tan warkeed waaweyn, wejigeed waraabo ma lagu dhihin miya? Warkeyga si fiican oo banaanka u yaala, banaanka straight aa isku soo rid. Wadada laguu sheegayo, soo dhawow dafle, wadada laguu sheegaayo noloshaada waaye inaad banaanka isdhigtaa, clean inaad tahay, happy inaad tahay, inaad qurxan tahay, inaad control leedahay, inaad damiir leedahay, inaad noloshaada aad wax u gidi karto, inaad noloshaada ku tashan karto, inaad leedahay hil iyo hoo, inaad garab leedahay. Caruurtii garabka idin ahaa qoonjaa kala geliseen, waa kala.